Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Doctor Maxamed Cabdulaahi Gaaladiid, madaxa caafimaadka isbitaalka Taran Androcare Hospital. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gobol walba, magaalo walba, dhammaan Geeska Afrika, Soomaaliya o dhan waa salaamaya. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo isbitaalkii Androcare India ee Soomaaliya in badan ay ku xirneed, in badan ay tegi jirtay, iyagoo ay iskaga daaweyn jireen arrimaha la xiriira infertilityga. Markii ugu horreysay Soomaaliya laga hirgeliyey, insha Allah. Waxaana xaruntiisa laga furay magaalada Muqdisho. Furistiisana waxay ahayd 26-kii February. Waxaa goobjoog ka ahaa oo xarig jarkiisa goobjoog u ahaa, xarig jarena, agaasimaha guud Taran Androcare India, Doctor Raul Reddy. Marka uu Hindiya isbitaalkan u joogo waxaa loo yaqaanaa Androcare. Annagana Soomaaliya wuxuu ku joogi doonaa, insha Allah, Taran Androcare, maadaama Soomaaliya ay garanaysa magaca Taran oo ah in infertilityga iyo waxaan dhan kulle ay ka dhex dareemaan. Isbitaalkan, insha Allah, waxaa isbitaal infertility ah, waxuuna idinka xaqabtiri doonaa oo idinka caawin doonaa, insha Allah, in xal loo helo infertilitygan, oo xalkeedana, insha Allah, aad dareemi kartiin infertilityga 70% ilaa 80% inuu xal uu leeyahay oo xalkiisana la heli karo, annagoo u diyaarinay dhakhaatiir takhasusi ah oo arrimahan infertilityga in badan kuna soo shaqeeyay, khibrad badanna u leh. Sidoo kaleeto laboratory qalabka ugu dambeeya yaallo, dadkii technicianska ah ka shaqeyn lahaana in badan lasoo diyaariyey. Isbitaalka Androcare India kusoo qaatay tababar zaa'id ah, iyagoo speciality ku leh qaybta andrologyga. Sidoo kaleeto waxaan idiin haynaa kombiyuutaradii loo isticmaali lahaa in lagu ogaado dhibaatooyinka infertilityga la xiriir, hadday noqon lahayd qaybta dumarka iyo qaybta ragga. Waxaa kaleeto oo idiin haynaa oo isbitaalka idinkugu diyaarinay daawo A grade ah, daawadaasoo si toos ah uga imaan doonto qaybteena India, annagoo ilaalinayna tayada iyo waxtarka daawada. Sidoo kaleeto waxaan rabaa in aan bulshada Soomaaliyeed aan bishaaradan aan ugu daro in aan in badan ka caawin doono in aysan u baahanin inay u baxaan bannaanka si ay u maraan baaritaano ay intaba awoodaan inay ku maraan, oo isbitaalkan uu u keenay daawooyin u doontaan xagga, annagoo awoodno ina daawadii iyo baaritaankii ay u bixi lahaayeen dhammaan aan ugu diyaarina qaybtan. Marka waxaan leeyahay, waxaa dareemayaa intaas wixii ka dambeeyo in ay noqon doono isbitaal intaa Indiya aadi lahayd aad awoodi doonto, insha Allah, Xamar inaad isku daaweysid. Soomaali oo dhan meel walba ay joogtana ay u fududaan doonto inta inay imaadaan, annagoo bulshadeenna intaasba aan ka caawin doono, annagoo og xaaladda bulshadeena ay ku sugan tahay burburkii kadib, dhibka ay mareen iyo baahida loo qabay in infertilityga wadankeena laga gungaaro. Waxaana in badan bulshadeenna, isbitaalkeena keliya ma noqon doono daaweyn iyo baaris, wuxuu noqon doonaa isbitaal intaas sameeyo research badan, aan ogaano sababaha sababay infertilityga wadankeena wax ku badiyey. Waxaana idiin suuragelin doonaa, insha Allah, qualitygii iyo servicekii aa uga barateen inaa India ugu safartaan inaa Soomaaliya ka heli doontiin, kuwaasoo iskugu jiro laboratorygii, dhakhaatiirtii speciality-ga ahaa ee idin daaweyn lahayd, daawadii A grade-ka ahaa aa uga barateen isbitaalkeena Androcare inaad ka heli doontiin magaalada Muqdisho, la talintii nutritionka hadday noqon lahayd, la talintii psychologygii, dhammaanba waxaa ka heli doontiin, insha Allah, Taran Androcare Soomaaliya. Kusoo dhawaada, waana ku faraxsannahay in aad nala wadaagtaan farxaddan annaga dhan aan dareemayno in bulshadeenna aan ka haqabtiri doonno wixii la xiriira infertilityga wixii hadda ka dambeeyo, insha Allah.